Bismillahi, alxamdulilah. Maanta waxaan joognaa haddana aag kale oo ku yaallo Juqda la yidhaha, loo yaqaano Jembilow. Aaggaasoo ciidamada deegaanka iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qaas ahaan militariga guutada afaraad, ururka 12aad, ay maanta gacanta ku dhigeen. Ugu dambeyn waxaan ugu nimid meeshaan gaari ay ugu tala galeen inay nagu dhagraan ama ay nagu khiyaanaan. Gaarigaas markaan isugu nimaado in ay noo taabtaan miina ku shaqayso nooca la yidhaha rumuudka. Annaguna waa ka warqabnay. Waxaan samaynay markii aan soo gaarnay agagaarka gaariga, waxaan samaynay isku weeraan ka qabannay intii uu rumuudku gaari karo. Miinada waa lala yaqaanaa, xabaddana waa lala yaqaanaa, nuuc walbay u shaqeeyaan, annaguna waa naqaanaa. Waan ogeynay wax walbo ay samayn karaan. Gaariga markii aan aragnay, waxaan qabannay intii uu rumuudku gaari karo ama anteenadiisu ay soo gaari karto ayaan ciidamo ku wareejinay. Dabadeedna waxaan iska furnay miinadii. Miinada nuuca loo yaqaano TNT da oo lagu cabeeyo oo farsameeska oo lagu cabeeyo nuuc walba, haddaad aag ku cabayso, haddaad bir ku cabayso. Hadda ayagu waxay ku cabeeyeen birtaas taangiga ay ku cabeeyeen, waxayna ka dhigeen nuuca laga dhigo rumuudka ama rumuudka laga hago. Waxay sameeyeen marka, waxay noo geliyeen gaariga shirkiisay noo geliyeen, si haddaan nimaado oon gaarigaba usii imaahayno ay rumuudka noo taabtaan, annaguna markaas aan hawada la aadno. Laakiin Ilaahay kama dhigin, alxamdulilaah. Awalan Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa ciidamada deegaanka ama macaawisleyda oo qabsaday waajibaadkoodii. Ugu dambeyn waa ka furfurna gaarigi, waa ujeedaan, waa gaari la isticmaali karo, waa gaarida loo yaqaano nuuca laangaruusalada waaye. Ha, laangaruusal way isugu wada tagaan, nuuc magacooda laangaruusal isugu wada tagaa, waa baraado. Marka waxay samaynayaan meel walbo ay jabaan, ay ku jabaan inay khiyaano kala sameeyaan. Waa hadda waa khiyaanadii ugu dambaysa waaye amba tabardarro waaye. Waa jabeen. Markay jabeen waxay dan mudeen in ay rumuud miine ah noogu qariyaan, sidaasna aan annagu ku baaba'no. Ilaahay nama dhihin, annaguna ka yeeli ma doonno. Haddana meel walbo ay khiyaano ku sameeyaan waa ka hortegi doonaa.
Wixii barar la cuno qamadii baa u daba maray.
Waaye waana iska dulqaadnay, beer ahaan yaan tabcaynaa, xoolahaan yaan ilaashaynaa, waddankana waa ka ilaashaynaa saacaddan laga bilaabo. Alxamdulilah, waxaana ilaah mahaddaasna waxa iskale Ilaahay ay u sugnaatay. Waxaana ugu mahad celaynaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo gartay shacbigan dhibaatada haysata.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa, gaar ahaan dadkan dego gobolka Shabeellada Dhexe, cadowgii Juqdan ugu jiray oo teleefoonada uga soo diri jiray Juqdan, dhihi jiray lacagta soo dira, dhihi jiray xoolihiina halkaan noogu keena. Hadda ayagoon tegi karin tuulooyinkii, ayagoon tegi karin tuulooyinkii ama meelihii lagu noolay, ayagoon tegi karin ayay meeshaanay telefoon uga soo diri jireen. Waxay dhihi jireen xoolahaaga noogu keen meeshaan. Alxamdulilah, maanta waa ka saarnay. Waxaa garab nagu siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Annagu waxaan nahay ciidamadii deegaanka ama macaawisley. Garbahayna waxaa taagan ciidamo ka socda xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa mar labaad in uu nagu guuleeyey deegaanadii ugu weynaay oo shabaabku ay deganaayeen. Meeshaan waxaa ku duugan meydad aad u tiro badan oo loo duugay si arxan darre ah. Weligay ma arag wax nuucan oo kale loo duugay.
Maanta waxaan isu furnay afarta tuulo oo hoos tagta degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Degmada Mahaday tuulooyinkaas waa isu furan yihiin, waa meesha ugu awoodda badneed oo shabaabka ummadda ay ku dhibaateeyeen. Hawdkan waa ujeediinsa u yaallo. Alxamdulilah, Ilaah ayaa ku mahadsanaan leha.
Waxaan rajaynaa inay dadku ka dherigsan yihiin horta meeshaan Waxaa lagu bilaaba duqayn, maba la soo geli karinba, dhul la soo geli kara maahayn. Fooraraan ku soo galnay, hadda ambaan uga baxayna. Meeshaa meel la soo geli kara maahayn. Waxay u ahaada maaragtay Camp David iyo meelo lamid ay u ahaaday. Waxaa xisaamul amniya u xiran, meelo badanaa uga xiran. Marka gelitaanka waxaa fududeeyey dayuuradaha duqeeyey horta kow. Marka labaadna waxaa ku soo dhiiraday dhallinyarada deegaanka oo dibxuraynta waxaa ku soo dhiirado ayagu maaragtay ciidamada qaranka iyo odayaashuna gadaalay ka yimideen. Marka sidaad aragteen waay, waxaa uraya waa meydkoodii. Waxaan aragna waa dhulkii ay dayuuraduhu duqeeyeen. Waxaan aragnaa waa qubuurihii maaragtay wadareedka lagu aasay. Waxaasoo dhan meediyaa soo bandhigi doona.
Ciidamada halkan ma ku guurayaan mise waa?
Maayo, guurid wax la yidhaha ma jiraan. War ma guurayna? Guurid wax la yidhaha ma jiraan.
Juqdaasoo ay mar walbaba ay uga duuli jireen, ama haddii ay naqato tuuloodhinka, ama haddii ay naqato Jalalaqsi, ama haddii ay naqato degmada Mahaday ama gobolka Shabeellada Dhexe, meel kastaba ay uga duuli jireen oo u aheedo xarunta ugu weyneeda Shabaab. Ilaaha ku mahadsan noo suurtageliya inaan iska qaadno heeryadaasna saareeda 15 sano, alxamdulilaah. Khaasatan waxaan gaar ahaan waxaan uga mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada macaawisleyda, shacbiga dad deegaanka oo ayagu iskood isu abaabulay oo ka shaqeeyey in ay mataqaanaa culayska iyo dhibaatada saaran ay iska dul qaadaan. Waa alla mahadiis maanta degmada.
Nimanku waxay galaan male, waxay gudaanna male. Waa baahalo yaryar oo dadka beenbeen iyo arxandarrada inta dadka tuseenay ku haystaan xoog iyo xoolo iyo caqli ay ku haystaan male. Waa ka tiro badannahay, waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waana ka dhinac walbaan uga badannahay. Maanta sidaad u sheegtaan waa dib daba loo arki maa. Waxaan rabaa wixii wanaagsan in laysaga daydaa fiican, wixii xunna aan laysaga dayan. Reerka walaalaha ah ee Maxamed Muuse la yidhaahee meeshaan degan ee idinka dheereen, sida ay yeeleenaa laydinka rabaa. Shabaab ehel male, qaraabo male, abti male, adeer male, eedda male, habaryar wax uu leeyahay male. Kuwa hadda la tilmaamayo zakada qaadi jiro, qaarna saan dhahayo hadda uu shiikhu sheegayey, iyo kuwa abwaanku tilmaamay, iyo kuwa aad wada ogtihiin ood la soo joogteenoo waa wiilashiina, waa taqaaniin qaarkoode, ehel idimaha ogaada intay aaminsan yihiin shabaabnimadii, intay aaminsan yihiin. Iska soo qabta, dowladda ku soo sallima, dowladdaa maaraynayso oo haynayso. Maalintii la xaqiijiyo oo lagu qanco oo la ogaado fikirkii shabaabnimada inuu ka tanasulayna, dowladda walaxay u qabanay wiilkeenni waayo, dadki inuu la noolaado oo si fiican u noolaadaan kaalmo lagu siina. Laakiin inta uu fikirkii xambaarsan yahay oo si mati u ahaayo oo meeshuu tagaba xanta xataa meeshaan shabaabaa ku fiicnaayo uu leeyahay, yowna kuu dhuumanin.